Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay dib u dhaca ku yimid qabsoomidda doorashada ee lagu waday inay qabsoonto 29-ka Maaric. Gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta xisbiga ayaa waxa uu sheegay in dibudhacaasi ku yimid doorashada inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha xisbiga Waddani iyo akhyaartiina saxaafadda isa soo hawlayba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxay daarantahay arrinteennani oo war saxaafadeed ku saabsan dhawaaqii commissionka ee ay ku sheegeen inaanay doorashadii waqtigii loo cayiman aanay ku qaban karin, iyagoo isku dayey inay sababeeyaan caqabadaha kor yimid. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa oo mowqifka xisbigu ka qabo war saxaafadeedka. Xisbiga Waddani isagaa cid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan. Taas macnaheedu ma aha, garna cid uguma laha, in xisbigu ka qayb qaato doorasho u arko inaanay u dhacayn si cadaalada, oo komishanka maamulayaana doorashooyinku uu yahay miduu wax badan ka soo arkay, oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay, doorashadii keliyaheed ay qabteenna si aan gambasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada, xeerarkii u yaallayna si badheedha ay u jiidheen, dhexdhexaadnimadii looga baahnaana ay ka baydheen. Xisbiga Waddani wuxuu shacabka Somaliland mar kale u caddaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub ee komishanku aanay waxba iska beddelin oo mowqifkoodii hore taagan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye mowqifka iyagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin waanu caddaynay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu caddayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa uu yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan. Taa macnaheedu waa sidaa. Dibudhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo, indhahana laga qarsan karo. Golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad, waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyadda dib u dhacyadaana waxa iskale eedeeda waxaa iskale madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Cid kaloo lagu eedeyn karaa oo loo sibir saari karaa ma jirto. Asalkabana doorashooyinka qabashadooda waxa u xil saaran xukuumadda, waana ka gaabisay, waana og tihiin. Waa markii shanaad intuu xisbiga Kulmiya talada dalka hayay ay doorashooyinku dib u dhacaan. Walaaleed, waad og tihiin in xisbiga Waddani dacwad sharciga u gudbiyey madaxweynaha 8 bilood ka hor. Maarij ayay ahayd markii dacwad 14 boga aanu madaxweynaha u gudbinay, annagoo raacayna xeer number 20, oo siduu xeerku farayan ay ahayd inuu madaxweynuhu guddi baadhitaan u saaro, guddidaasi waxay soo saartana uu ku go'aan qaato. Waxaase dhacday madaxweynihii inuu isagu dacwaddii iridka ka fadhiistay oo uu diidayba in dacwaddaa la galay, isagu go'aankii guddidu soo saari lahayd isagu soo saaray, ui waxay mudan yihiin bilad sharaf, lana kala diri maayo. Taasaanu xaq u lahay inuu gaf ku ah xeer number 20. Commissionku wuxuu sheegay inuu 10 bilood u baahan yahay inuu doorashada ku qabto. 8-daa biloodee lumay, bishii saddexaad baanu gudbinay anigu dacwadayada. 8-daa biloodee lumayna waxaa ka mas-uula madaxweynihiis hortaagay In xeer number 20 lagu dhaqmo oo dariiqa ay lahayd la mariyo dacwadda ah oo wixii guddidaasi soo saartana uu ku go'aan qaato. Maanta doorashooyinka waxa hortaagan caqabado badan. Caqabadaha mas'uuliyaddooda waxa iskale xukuumadda talada dalka haysa. Waxaa ka koowa caqabadaha saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo xalkoodii ay mas'uuliyaddeedu lahayd xukuumaddu lahayd iyo madaxweynuhu, oon ilaa maanta loo dhaqaaqin. Annagu waxaan ku jirnay guddidii, waxaan ka mid ahaa guddidii arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee gobollada soo martay. Warbixin baanu keennay, shirguddoonka u keennay, shirguddoonkuna madaxweynuhu u gudbiyey. Taladii waxay ahayd inuu madaxweynuhu shir qaran qabto oo arrintaa tala qaran laga yeesho oo sidii loo xallin lahaa loo xalliyo. Madaxweynuhu recommendationkaygii, taladeedii waxba kamuu qaban, sidii baanay weli u taagantay, mas'uuliyaddaana isagaa leh. Waxaa kaloo jirto hortaagan iyadana dhammaystirka xeerarka doorashooyinka isku dhafan dabagalkooda, iyana waxaa iskale madaxweyne iyo xukuumaddiisa. Labada xisbi qaran iyo commissionku markaanu annagu dacwadda gudbinay ee aanu wada shaqayntii ka joojinay commissionka, noomay joojin, iyagaa golaha wakiilada u gudbiyey xeerkaa isku dhafka aanaan anagu waxba ku lahayn. Xeerkiina halkiiba weli yaallaa. Madaxweynihii soo gudbiyeyna kamuu daba tegin oo golaha wakiilada dee raggiisii baa jooga, 62 xildhibaan baa u jooga, kamuu howlgelin sidii xeerkaasi u meel mari lahaa. Taa mas'uuliyaddeedana waxa iska leh madaxweynaha iyo xukuumadda. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxa weeye waxaa kaloo iyana caqabad ku ah doorashada dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo ahayd codbixiyaasha cusub ee iminka qaan gaadhay in la diiwaangeliyo. Waxaa kaloo ay ahayd dadkii aan kaadhakii qaadan ee waraaqahoodii commissionku hayana in la qaybiyo oo kaadhakii loo sameeyo. Hawshaana waxa iska leh xukuumadda. Xukuumadda hawshaa lahayd, iyadana way ka gaabisay, waxbana kamay qaban, diiwaangelina lama samayn, dadkii waraaqahooda yaalleen ee kaadharka loo samayn lahaana looma samayn, waana caqabadaha hortaagan doorashada. Waxaa kaloo jira, siduu commissionku sheegay, khilaafka xisbiyada. Way ka cawdeen oo yidhahdeen khilaafkaasina wuxuu wax u dhimay geedi socodkii doorashada. Taa waxaanu caddaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay soo yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo diiday talooyinkanu soo jeedinay inay qaataan, hadday commissionka tahay iyo hadday commissionka sidii loo soo xuli lahaa tahay, oo diidmo cad kula hor yimi. Sidaasaanu wadahadalkii isku taagay. Wadahadal xaggayga ka burburay ma jira, xaggooda ayuu ka burburay. Mas'uuliyaddana waa madaxweynaha lagu ogtay. Gebagabadii, xisbiga Waddani wuxuu halkan ku caddaynaya in qabashada doorashooyinka Somaliland aan mas'uuliyaddeeda guud ahaanba saaran tahay madaxweynaha. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ayaa mas'uuliyadda koowaad la qabashada doorashooyinku. Xisaabtu waa ka soo qaybgalayaal, waa tartamayaal, waxaa saaxadda hagaajiya oo dhammaystira madaxweynaha iyo commissionka. Xisbigu wuxuu halkan ka caddaynayaa inaan la aqbali karin doorashada golaha wakiilada iyo deegaanadu inay ka dambayso 2019-ka. Mid la aqbali kara ma aha, waana la qaban karaa haddii mas'uuliyadda ciddii lahayd qaadato. Annaguna diyaar baanu nahay. Xisbiga Waddani wuxuu soo jeedinayaa in muddada dib u dhaca doorashada ay noqoto muddo farsamo, technical extension, oo isla meel dhigaan saddexda xisbi qaran sidii awalba habdhaqankeenu ahayd. Waxa weeye commissionku wuxuu sheegay doorashadii inaan waqtigeedu ku dhacayn, wuxuu sheegay doorashadu dib u dhacayso. Muddada ay dib u dhacayso Stakeholdersku dham inay ka wada arrinsadaan weeye. Madaxweynaha maanta waxaa loo geeyey, shalay loo qoray warqaddii ahayd doorashada waqtigeeda inaanay ku dhacayn. Waxaa laga sugayaa markaa in la odoroso iyadoo lala tashanayo axsaabta iyo daneeyayaasha oo dhan waqti ugu habboon inuu qabsoomi karto.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shirkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.